Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo ood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii Wargeysyadu Waxay Qoran oo goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodobka ugu horreeya barnaamijkeena aynu ku furanayna ayaa waxa uu yahay qormo lagu daabacay bogga ku nasa Himilo, cadadkii soo baxay maalintii Khamiistii ee taariikhdu ahayd 4ta bisha shanaad ee sanadkani. Qormadani ayaa wargeysku waxa waan uga dhigay haweeney 37 jir ah oo 36 caruura dhashay. Waa arrin cajiiba. Aasiya Jaamac Ciise xubintaasi ay noo sii faahfaahayso.
Ubadku waxay ka mid yihiin nimcooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay in dadka qaar uu ku arsaaqo ubad gabdha ah, qaarna uu ku arsaaqo ubad wiilala, qaarna uu isugu daro wiilal iyo gabdho, halka aanu qaarna aanu waxbaba siinin. Haddaba dalka Uganda waxaa ku nool haweeney da-deedu tahay 37 jir oo dhashay 36 caruur ah. Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Maryam ayaa waxay lix jeer dhashay mataano min laba ah, afar jeerna waxay dhashay min saddex mataanood, saddex jeerna waxay dhashay min afar mataanood. Maryam waxay dhashay 10 gabdhood iyo 26 wiil. Ilmaheeda curaad oo wiil ahina waxa uu haatan da-diisu tahay 23 jir. Ilmaha ugu yarina waxa uu jiraa muddo 4 bilood ah, sidaa ay soo bandhigtay Nairobi News. Maryam waxay sheegtay in la guursaday iyada oo 12 jir ah sanadii 1993-kii, halka ninka guursadayna ay da-diisu xilligaasi ahayd 40 jir. Maryam oo arrintaa ka waramaysa waxay tidhi: "Maan garanayn xilligii lay guursaday waxa uu yahay guurku, waxaana xilligaasi xaafadayada u yimid dad badan oo wada socda, waxaanay la kulmeen aabbahay. Intaasi kadib waxaa laygu daray saygaygii oo isagu hore u lahaa xaasas kale oo ubad kalena lahaa, aadna u caawin jiray haweenka uu qabay. Waana arrin farxad leh in aan dhalay 36 carruur ah. Arrintan ayaa waxay ka mid tahay arrimaha aadka ugu yar dunida, waxaanay muujinaysaa awoodaha Ilaahay iyo in arsaaqda Ilaahay aanay xuduud lahayn."
Waa tahay daawadayaal, qodobkeena labaad ee barnaamijkeena Wargeysyada ayaynu soo qaadanay. In badan ayaad maqashay tartamo kala duwan oo la qabto, ha yeeshee weli ma maqashay tartan loo qabanayo kabaha xunxun ama kabaha urta bixinaya? Waa arrin la yaable. Amuur amrintaasi ku saabsan waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga Bandhiga Dawan.
Dalka Maraykanka waxaa ka dhaca tartan kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwa la yaab leh, waxaana ka mid ah tartanka kabaha ugu foosha xun islamarkaana ugu urta xun sameynaya. Tartankan waxaa ka qayb gala dhammaan gobolada dalka Maraykanka. Tartankan waxaa laga qabtaa fagaaraha Times Square oo ku yaala New York. Waxaa kale oo yaab leh in kooxda garsoorayaashihii ay yihiin koox aad khibrad ugu leh, islamarkaana sita shahaadooyin caalami oo sarreeya, kuwaasi oo ku kala saaraya muuqaalada iyo urtaba. Waxaana ka mid ah Gronals oo takhasus sare u leh cilmiga kimistariga, kana mid ah kooxda hawada sare kala shaqeeya hay-adda NASA, oo urta sida ay u kala xeel dheer tahay aqoon u leh. Raj Hayes ayaa guddiga garsoorka u sarreeya, kuwaasi oo haysta shahaadada PhD-ga, islamarkaana khabiir cilmi nafsiga ah iyo uduga. Tartamaha kaalinta koowaad galay ayaa la siiyey jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $2,500. Sanadkan waxaa kaalinta koowaad galay wiil lagu magacaabo Santar oo ka socday gobol ka mida gobolada dalka Maraykanka, waxaana ka caawisay inuu kaalinta koowaad galo eedadii oo ka shaqeysa beer xayawaanka lagu xanaaneeyo, iyo weliba iyadoo gelisay intii uu xidhnaa kabahaasi howlaha kalluumaysi, kuwaasi oo sababay in kabihiisu ay aad urxun u keenaan. Waxaa kale oo wiilkaasi la siiyey abaalmarin ah inuu 2 maalmood joogo New York, maadaama ur xun ay kabihiisu sameeyeen, si fiicanna iskaga nadiifiyo. Waxaa kale oo abaalmarin loo siiyey kabaha dahabka ah si uu si dhaqsaa isaga nadiifiyo lugihiisa.
Waa hagaag daawadayaal, hore aynugu sii soconaa barnaamijkeena Wargeysyada. Markana waxaanu soo qaadan doonaa qiimaha raaligelinta iyo sidaanay Soomaalidu ahmiyad u siinin. Amuur arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay uu noo sii faahfaahin doonaa bogga Bandhiga Foore, cadadkiisu soo baxay maalintii Khamiistii ee taariikhda 4ta bisha shanaad ee sanadkan 2017-ka.
Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: ummadda Soomaalida sida ay u badan yihiin raaligelinta ma siiyaan xaqiiqda oo way ku xadgudbaan. In ka mid ahi maba taqaan ha yaraatee raaligelinta iyo qiimaheeda. Taasina waata keentay in qoysas badani ku burburaan, waxaanay sakaara ka biiqsan, beelana isugu rogmadaan oo colaado dhex dhigta. Waa tiir ka mid a tiirarka nolosha oo ay tahay in si fiican loo barto si ay xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabadgalaan. Ibnu Aadan baynu u nahay khalad, dhacdhac, deelqaaf iyo danqaaro waa buux wakhtiyo badan oo aad istiri raaligelin bixi, waanay dhacdaa in lagaaba hoos qaadi waayo. Talow maxaa khaldan? Qormadan waxaynu ku iftiimin doonaa, ayuu wargeysku leeyahay, waxyaabo badan oo sal u noqon kara in isla markiiba raaligelintaadu noqoto tu lagaa ogolaado laguna qanco. Waxay cilmi baadhayaal arrinkan u kuurgalay sheegeen oo caddeeyeen inay jiraan lix qodob oo u noqonaya raaligelinta gogol xaadh wanaagsan, islamarkaasina ku dirqiyaysa inuu qofku kaa aqbalo raaligelinta. Haddaba maxay yihiin lixdaasi? Muujin inaad ka xun tahay wixii dhacay, fasiraad dhaba siduu khaladku u dhacay, ogolaanshaha inaad tunka u ridato wixii dhacay, ballanqaadka inaanu khaladkaasi mar dambe soo noqon, muuji dadaal aad khaladkii ku saxaysid, ugu dambaynna dalbo in lagu saamaxo. Haddii aad lixdaa wada dhammaystiri kari weydo, waxaa jira kuwo culayskooda leh oo aan laga tegi karin, sida ay caddaysay daraasad lagu daabacay Negotiation Journal and Conflict Management bishii Abril 12-keedii. Kan ugu horeeyaana waa inaad qirataa inaad adigu khaladka leedahay. Marka labaad waa inaad samaysaa falcelin muuqata oo aad ku saxayso khaladkii aad gashay oo aanay kaa noqon keliya afka baarkiisa. Inaad raaligelin iyo saamaxaad dalbato waa ta ugu muhiimsan islamarkaana ugu saamaynta yar. Ogow, afka keliya looma baahnaa ee habdhaqankeeda ayaa muhiim ah in uu weheliyo. Gebagabadii, wargeysku waxau leeyahay raaligelintu waxay door muhiima ka qaadataa wada noolaashaha bulshada guud ahaanba. In si ixtiraam, wanaag, qadarin iyo dhibirsanaan iyo edeb leh oo hadal iyo falba leh laysku raaligeliyo waxay keenaysaa laabxaadhnaan iyo ingafku yaraado. Luuqadda jidhka ayaa in badan tilmaanta heerka ay raaligelintaadu taagan tahay. Midna ila ogow, ayuu leeyahay wargeysku, inaad raaligelin bixiso maaha mid lacag kaaga baahan, waa bilaash oo waxaad ku badbaadin kartaa xaalado badan ee ha isku culaysin. Waa tahay daawadayaal, qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan haddaynu soo qaadan, waxaanu ku eegi doonaa qormo lagu daabacay bogga daraasaadka adduunka ee wargeyska War Sugan. Qormadani ayaa wargeysku waxa ciwaan uga dhigay xogaha shan madaxweyne oo ka tirsan qaaradda Afrika oo halkii laga rabay shahaado jaamacadeed sita shahaado waaye aragnimo.
Madaxweynayaasha caalamka ayaa dadku ay ka fiisheen inay yihiin dad aqoon sare leh, waxbarashada ka gaadhay heer jaamacadeed. Hase yeeshee hogaamiyaal Afrikaan ah ayaan waxbarashada heer jaamacadeed ka gaadhin, iyaga oo qaarkood aanay ka gudbin dugsi sare. Waxayse shahaado aan wakhtigeedu dhacayn ka sitaan waayo aragnimada iyo khibradda ay u leeyihiin maamulka dalkooda. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa shan madaxweyne oo xukuumad dalal Afrikaan ah, kuwaasi oo aan waxbarasho heer jaamacadeeda gaadhin, balse xukuumad dalalkooda iyagoo khibrad iyo waayo aragnimo keliya ku maamula dalalkooda. Denis Sassou oo xukuumaha Jamhuuriyadda Congo ayaa magaalo ku taala galbeedka dalkiisa waxa uu ku qaatay tababar macalinimo isagoo aan jaamacad u gudbin. Hase yeeshee hogaamiyahan oon haysan shahaado jaamacadeed ayaa maamulayay dalkiisa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 1997-kii. Madaxweyne Denis ayaa dhowr jeer ku guuleystay doorashada dalkiisa, waxaana uu xilligii uu dhallinyarada ahaa kusoo barbaaray ciidamada. Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea ayaan dhammaysan waxbarashadiisa dugsiga sare, hase yeeshee waxa uu sanado badan haatan hogaamiye u yahay dalkiisa. Waxa uu Afwerki sida la diiwaangeliyey ka qalinjabiyey dugsi sare oo ku yaala dalkiisa, hase yeeshee waxa uu ku guuldaraystay inuu jaamacad u gudbo. Taas beddelkeedana waxa uu ka qayb galay halgankii loogu jiray xoreynta dalka Eritrea. Paul Kagame oo ah madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha Afrikaanka ah ee aan shahaado jaamacadeed weligood qaadan, waxaana uu Kagame waxbarasho ku qaatay xero qaxoonti oo ku taala dalka Uganda, isagoo halkaasi ka bartay luqadda Ingiriisiga iyo dhaqanka Uganda. Kagame ayaa horaantii toddobaatameyadii waxaa geeriyooday aabihii, waxaana xilligaas uu ahaa mid dhiganayay dugsiga sare ee Kampala, mana dhammaysan waxbarashadiisa dugsiga sare. Yaxye Jaamac oo ah madaxweynihii hore ee dalka Gambiya ayaa caan ku ah tababar xoog leh oo dhinaca militariga ah oo uu soo qaatay markii uu dhameeyey waxbarashadiisa dugsiga sare ee magaalada Banjul. Sanadkii 1984-kii ayuu ku biiray ciidamada qaranka ee dalka Gambiya, waxaana uu gaadhay laba xidig leh sanadku markuu waa 1989-kii.
Kadibna waxa uu noqday taliyaha milatariga ee dalkiisa, isagoo kadibna noqday madaxweyne. Moxamed Buhari, hogaamiyaha caanka ee dalka Nigeria, ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha wadamada Africa ee aan jaamacad gelin. Hase yeeshee Buhari waxa uu dugsiga sare ku galay magaalooyin ku yaala gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria. Kadibna waxa uu Buhari wax ku bartay dugsiga Katsina Model sanadkii 1953-kii, waxaana uu dugsiga sare ku dhammaystay Katsina Provincial Secondary School intii u dhexaysay sanadihii 1956-kii ilaa 1961-kii.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada waxay qoranayaynu hadba dhinac ka eeginahay. Markana waxaanu soo qaadan doonaa qormo lagu daabacay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa cariga Ingiriiska boggiisa ciyaaraha. Qormadani ayaa wargeysku waxa ciwaan uga dhigay Gareth Crooks oo ugu baaqay ciyaaryahanada madow ee ka ciyaara waddanka Talyaanigu inay mudaharaad sameeyaan. Haddaba talow mudaharaadkaasi muxuu ku saabsan yahay? Wargeysku ay noo sii faahfaahiyo. Gareth Crooks oo afka hore uga ciyaari jiray kooxda Tottenham ayaa sheegay in ciyaartooy kasta oo madow ah oo naftiisa xushmaynaya oo ka ciyaara Talyaanigu inay mudaharaad sameeyaan Sabtida iyo Axadda, tan iyo inta laga noqonayo halka ciyaar ee laga ganaaxay Muntari. Muntari oo 32 jir ah oo khadka dhexena uga ciyaara kooxda Pescara ayaa ciyaar laga ganaaxay kadib markii uu ka mudaharaaday hadallada cunsureedaysan oo ka soo gaadhay taageerayaashii kasoo qayb galay ciyaartii ay xaddii la yeesheen kooxda Cagliari, taas oo u horseetay inuu ka cawdo oo qaato kaarhka cas ka hor intii aanu ciyaarta ka bixin. Ururka kasoo horjeeda midabta koorka ee Kick It Out ayaa mas-uuliyiinta kubadda ee Talyaaniga ku tilmaamay kuwo aan ka go'naasho lahayn. Kuwa awoodda leh ee Talyaaniga jooga waxay u baahan yihiin inay tallaabo qaadaan si ay u hor istaagaan intan oo kale ay mar kale dhacdo, ayay Twitterka ku qoreen Kick It Out. Guddiga anshaxa u qaabilsan koobka Serie A-da oo soo saaray ganaaxa Muntari ayaa ku heshiiyey in ficilka taageerayaashu uu ahaa mid la kohdo, balse sharcigoodu uu dhigayo inaan ciyaaraha laga mamnuucin taageerayaasha kooxda Cagliari, maadaama dadka ficilkan ka dambeeyey lagu qiyaasay 10 ruux, taasoo ka dhigan wax ka yar 1% ka mid a taageerayaashii garoonka joogay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada iyo waxa qoraan baynu hore uga sii soconaynaaye. Markana waxaanu soo qaadan doonaa maalqabeen qarka u saaran inuu kaalinta koowaad ee haybta maalqabeenka dunida kala baxo Bill Gates.
Mulkiilaha shirkadda weyn ee Microsoft Bill Gates iyo Jeff Bezos oo ka tirsan shirkadda Amazon ayaa loolan adag ugu jira midkoodii loo aqoonsan lahaa inuu yahay qofka ugu maalqabeensan dunida. Liiska qiimeynta kala horeynta maalqabeenada adduunka oo ay soo saaraan majaladaha Forbes iyo Amazon ayaa sheegaya in 77 bilyan oo keliya ay Bezos ka xigto inuu kaalinta koowaad ee maalqabeenada dunida uu ka riixdo Bill Gates, kadib markii raasamaalka saafiga ah ee Bezos oo hore u ahaa 2 bilyan oo dollar uu mar keliya ku booday 80.5 bilyan oo dollarka dalka Maraykanka ah, taas oo ka dhalatay faa'iidooyinka xooga badan ee shirkadda Amazon ee uu aasaasaha ka yahay ay samaysay waxyaabaha ay iibiso. Inkasta oo hantida Bezos ay xitaa ka hooseyso hantida uu haysto maalqabeenka reer Spain ee Amancio oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda dharka ee Inditex, oo ay isaga hantidiisu hadda joogto 81 bilyan oo dollarka dalka Maraykanka, laakiin Bezos oo ka tallaabsaday Warren Buffett oo ah madaxa iyo mulkiilaha shirkadda Berkshire Hathaway oo mar hore ahaan jiray baa ninka dunida ugu maalqabeensan marka loo eego celcelis ahaan xawaaraha uu ku socdo kororhka hantida Bezos. Haddii aanay wax kale isbedelin, waxa ay ku socotaa inuu sanadaha soo socdo qabsan doono kaalinta koowaad ee maalqabeenka dunida, isaga oo lagu wado inuu kaalinta ka riixan doono ninka uu loolanka dhinaca maalqabeenka uu ka dhexeeya ee Bill Gates, oo isagu sanadihii u dambeeyey ahaa ninka koowaad ee dunida ugu maalqabeensan, hantidiisana lagu qiyaasay 86 bilyan oo dollarka dalkaasi Maraykanka ah.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii wargeysada iyo waxay qoraan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye. Markana waxaynu eegi doonaa qormo lagu daabacay bogga caalamka iyo casriga wargeyska Dawan. Qormadaasi ayaa waxa uu ciwaankeedu yahay Mid ka mid a agtarada caanka ee waddankaasi Hindiya oo geeriyooday.
Sida lagu baahiyey wargeyska New Delhi Times, waxaa dalkaasi Indiya ku geeriyooday aktarkii caanka ahaa ee Vinod Khanna, kaasoo caan ku ahaa jilidda aflaamta Hindiga. Waxaana ninkan Soomaalidu ay u taqaanay Mastana. Aktarkan oo da ahaan jiray 70 sano ayaa waxaa geeridiisa xaqiijiyey qoyskiisa, iyadoo ay dhowaanahanba uu la ildarnaa xanuunka kansarka oo kaga dhacay kaadi mareenka, isagoo yaalay cusbitaal ku yaala magaalada Mumbai ee wadankaasi Indiya. Ninkan ayaa matelay filimo badan, kuwaasi oo gaadhaya tiro ahaan 150 filim, sida lagu sheegay jariirada New Delhi Times. Waxaanay aflaamtaasi ay ka mid ahaayeen filimada sida weyn looga jecel yahay wadankaasi Indiya. Waxaanay filimadaasi ay ka mid ahaayeen filimada sida weyn looga jecel yahay wadanka Indiya. Waxaanay aflaamtaasi isugu jireen kuwo dagaal ah iyo kuwo jacayl ah. Inta badan waxa aad loogu xasuustaa aflaamta lagu magacaabiyo Qurbaani, CID iyo kuwo kale oo fara badan. Aaska aktarkana waxaa kasoo qayb galay agtaro fara badan oo caan ka ah dalkaasi Indiya.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan ayaanu kusii siqinaya. Markana waxaynu eegi doonaa khatarta ay leedahay in telefoonka lagaga seexdo laydhka iyo weliba talooyin muhiima. Waxaa dhowaan dalka Marooko ka dhacay gubasho guri oo sababtay geerida aabba iyo saddex hablood oo uu dhalay. Dabka guriga qoyskan gube ayaa ka bilowday telefon dabka amase korontada ku jiray oo gubtay. Dhimashada aabbahan iyo hablihiisa oo midda ugu weyne ahayd 14 jir waxay naxdin ku riday guud ahaan dadka dunida ee warkani gaadhay, oo og in sababta dabka gurigani ka dhalisay ay tahay mid guri kasta oo dunida maanta ah ku iman karta, maadaama oo la wada og yahay in telefoonada gacanta ee maanta guri kasta lagu isticmaalo alaabo dabka lagaga seexdo habeenkii, si qofku uu subaxnimada si toosa ugu shaqaysto telefoonkiisa. Maaha markii ugu horreysay ee shilkan oo kale ahi uu geysto khasaare nafeed, waana sababta ay khubradu korontadu ay ugu celceliyaan in telefoonada gacanta aan habeenkii dabka lagaga seexan ee maalintii uu qofku dabeeyo, maadaama ay maalintii fudud tahay in la xakameeyo khasaaraha ka dhalan kara haddii uu gubto. Booliiska dalka Ingiriiska oo ay soo mareen xaalado sidan oo kale telefoonno guryo u gubeen ayaa bishii Noofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay 2016-kii waxa uu soo saaray digniin uu dadka ugu sheegayo inaan habeenkii dabka lagaga seexan telefoonada gacanta iyo guud ahaanba qalabka korontada lagu dabeeyo. Sidoo kale waxa uu booliisku ku teliyey in aan telefoonka ama qalabka kaleba dabka lagu dayn muddo ka badan inta uu u baahan yahay. Qormadan ayaa lagu sheegay in Dominic Littlewood oo ku takhasusay isticmaalka iyo khataraha korontadu uu ku teliyey in qalabka la dabeeyo oo korontada lagaga tago muddo dheer ay leedahay khatar ah inay qarxaan oo gubasho ay sababaan. Khubrada ka hadashay khatarta gubasho ee ay telefoonada iyo qalabka kale sababi karaan haddii muddo dheer dabka lagu daayo ama iskood ay u qarxaan ayaa sidoo kale soo jeediyey qodobadan hoos ku xusan. Inkastoo ay jiraan telefoonno badan oo kuwa casriga ahi inay dabka iska jaraan marka uu baytarigu buuxsamo, haddana waxay khubradu sheegayaan in aan taas mar kasta laysku hallayn karin, gaar ahaana wakhtigan la joogo oo ay telefoonada asliga ah iyo kuwa loo eekaysiiyey aad iskugu dhex qasmeen. Khatarta ah in telefoonka ama qalabka kale ee gubtaa waxay sii badanaysaa marka uu yaallo meel heerkulkeedu sarreeyo, tusaale ahaan barkimo hoosteed ama go hoostiisa la geliyo. Haddii ay ka fursan weydo in qofku uu telefoonka habeenkii kaga seexdo korontada, waxaa muhiim ah in uu saaro meel adag oo aan gubanayn. Xadhigga dabaynta telefoonada ama qalabka kale, haddii aanu ahayn kii asaliga ahaa ee la socday qalabkan ama la hubay in shirkaddii lahayd samaysay, waxaa kor u kacaya khatarta ah in uu gubasho sababo. Warbixinno kala duwan oo ka soo baxay hay-adaha ay khusayso xakamaynta isticmaalka badan ee tamarta ayaa isku raacsan in telefoonka ama qalabka kale ee dabka la geliyaa haddii ay ku jiraan wakhti ka badan kii ay u baahnaayeen ay qasab tahay inay badiyaan isticmaalka laydhka. Hay-adda Ingiriiska u qaabisan dhowrtaynta korontaduna waxay caddaysay in qoysaska telefoonada kaga seexda leydhka uu biilkoodu leydhku kordho ugu yaraan 61 ilaa $100 sannadkii. Sidoo kale khubradu waxay sheegeen in xitaa marka telefoonku buuxsame ee uu dabka iska jaro in weli isticmaalka korontadu sii soconayo.
Waxaa iyaduna la mid ah marka xadhigga dabaynta lagaga tago isagoo xidhiirsan, xitaa haddii aanu telefoonkii ama qalabkii kale ku jirin, waxa uu kordhiyaa isticmaalka laydhka. Shabakadda ka digdoono korontada ee laga leeyahay dalka Faransiiskuna waxay sheegtay in haddii xadhigga lagu dabayo telefonka, kombiyuutarada ama qalabka kale lagaga tago isagoo leydhka ku jira oo aan dhinaca kale telefonkii ama qalabkii kale kaga jirin, inay taasi kor u qaado khatarta in gubasho uu sababo kadib marka uu xadhiggu aad u kululaado dabka uu nuugayo ee aan dhaafayn awgeed. Waa hagaag daawadayaal, qormada ugu dambeysay barnaamijkeena Wargeysyada waxay qoraan toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin laga yaabo in badan oo shaashada hor fadhida haatan inay taabanayso. Qormadan ayaa waxaa lagu daabacay bogga Googooska Geeska Afrika, waxaanu ciwaan uga dhigay: "Raggu waxay jecel yihiin inay like badan helaan, haddii kale nafsad ahaan ayay u bukoodaan." Waa marka lagu wada xidhiidhayo baraha bulshada, amase qofku uu soo dhigo sawir amaba uu soo dhigo qoraalo. Waa mur la yaab leh, bal wargeysku haynoo sii faahfaahiyo. Waxaa aad u badan dadka isticmaalkooda barkulanada bulsho ee internetku uu keliya yahay faan iyo in ay asxaabtooda istusaan, gaar ahaan marka qoraal ama sawir ay soo dhigeen uu kasbado tiro badan oo calaamada keelidda lagu cabiro ee like. Sidoo kale dad badan ayaa kalsooni nafsiyadeed iyo xasilooni dareema marka ay arkaan in dad badani like ku calaamadiyeen qoraalkooda iyo sawiradooda ay soo dhigaan baraha bulshadu ku xidhiidho. Dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo si ay u kasbadaan like badan iyo weliba faalooyin qurux badan ku dadaala inay sameeyaan majara habaabin iyo in ay xaaladooda nololeed u muujiyaan mid aan ahayn sida ay run ahaan tahay. Ra'yi ururin cusub oo ay samaysay xarunta Kaspersky Lab ee soo saarta barnaamijyada fayraska lagula dagaalamo ayaa muujisay in 10kii ruux ee kasta ee adeegsada barkulanada bulshada uu mid ka mid ahay inta badan xaqiiqada leexiyo marka uu wax ku qorayo barkulanada bulshada si uu u kasbado in badan oo ka mid ah calaamada like. Arrinta xiisaha leh ee ku jirta daraasaddan ayaa ah in raggu ay dumarka kaga badan yihiin jacaylka calaamada like iyo dadaalka ay ku raadinayaan inay helaan, taasina ay tahay sababta marka dumarka la barbar dhigo ay raggu ku badan yihiin soo bandhigista waxyaabo muujinaya inay ku talax tegayaan faafinta arrimo badan oo ku fiicnaa inay gaar u haadaan amase sir shakhsi ah. Saamintan ayaa sheegay in 12% dumarka isticmaalo baraha bulshadu ku xidhiidho ee internetku ay soo bandhigaan fariimo been ah oo ay ku sheegayaan meel ay joogaan ama hawl ay gacanta ku hayaan oo aan jirin, iyadoo ulajeedkoodu yahay keliya inay soo jiitaan dareenka dadka ay barkulanka ku xidhiidhaan, halka marka ragga la barbardhigana ay tiradoodu gaadhayso 14%. Waxaanay tani marag u tahay in dad badani isticmaalkooda baraha bulshada ka leeyihiin oo keliya inay soo jiidaan dareenka dadka kale. Saamintu waxay sheegtay in 14% raggu ay si gaar ah u daneeyaan tirada like ee ay helaan, iyagoo taas kordhinteeda uun u dan leh ayaanay dhacdaa inay marar badan barahan ku baahiyaan arrimo dhaqan ahaan laga yaabo in qofku marka uu caadiga yahay aanu ku dhaceen sheegidooda iyo arrimo sir ah oo xitaa mararka qaarkood saaxiibadooda iyo dadka ay isku shaqada yihiin ku saabsan, halka dumarka arrintan samaynaya ay ka noqdeen 7% keliya. Saamintu waxay muujisay in 24% ragga uu ku dhaco walbahaar iyo in ay naftooda nafsiyan uga raali noqon waayaan haddii aanay helin tiro like ah, waayo waxau isku arkayaa in dadka kale ee la socda ay u qaadan doonaan in uu yahay qof aan shacbiyad badan lahayn ama dadku aanay jeclayn. Ugu dambayntii, xeeldheerayaasha daraasaddan sameeyey waxay ka digeen in jacaylka like loo qabaa uu keeni karo in qofka uu faafiyo xogo ay ahayd inay gaar u ahaadaan oo laga yaabo inay marka dambe khatar ku keenaan ammaankiisa iyo sumcaddiisaba. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysyada waxay qoran toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabinaya. Dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Anigiyo intii kale igala qayb qaadatayba dhammaantay dhammaantiin toddobaadka soo socda haddii ay biqadaro intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.